Marka kulankayganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysaa, waa mahadsan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday, wasiir Sacad Cali Shire oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore baarlamaanka Somaliland wuxuu sheegay inay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland iska xog wareysteen samaynta miisaaniyad sanadeedka Somaliland ee 2023. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Halkan waxaan noo nimi maanta inaan la kulanno guddida dhaqaalaha arrimo la xidhiidha miisaaniyadda. Sideedaba miisaaniyaddu waxay leedahay habraac bay leedahay. Wasaaradda miisaaniyadda soo diyaarisa, markay wasaaraddu diyaariso waxay geysaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markaa iyagu ka guta xilkooda, dabeedna markay ansixiyaan miisaaniyadda waxay timaadaa golahan. Golahan waa loo akhriyaa miisaaniyadda iyadoo kooban, dabeedna waxaa loo gudbiyaa guddida dhaqaalaha. Dabeedna guddida dhaqaalaha iyabaa wada kulma wasaaradda maaliyadda. Marka kulankayganu maanta wuxuunbuu la xiriirin habraacaas. Kulan hordhaca buu ahaa, kulamo kalena waanu isugu iman doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Meel fiicanna way noo maraysaa, waa mahadsan.
Isku soo wada duuba, muddooyinka u dambeeyey golaha wakiilada Somaliland waxaa laga dareemayey samaynta miisaaniyad sanadeedka 2023, taasoo ay imanayeen wasiirada wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, kaasi oo laga xog wareysanayey lacagaha miisaaniyadda ugu jira iyo sida ay u maamulaan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.